Magacaygu waa Cabdimudalib Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ka socdaa machadka Karkaar Health Institute. Marka waxaan dadka wacyigelinaynay cudurka saameynta ba'an ku leh adduunka, cudurka coronavirus. Marka wacyigelin baa maanta wadnay annagoo ah Karkaar Institute. Marka dadku si ay uga feejignaan lahaayeen xagga nadaafadda, in nadaafadda lagu dadaalo, sida qoysasku inay nadaafadda ku dadaalaan oo ciyaalkooda ka warhayaan.
Waayahay, maanta wacyigelin baa wadeen, meelahaad booqateen iyo dadka aad kula kulmayseen maxay ahaayeen?
Maanta waxaa booqanay gobolka Karkaar, shir lagu qabanayo baa ka qayb galanay oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar joogay. Marka wacyigelintaasaanu ka qayb galnay.
Xaggee kaloo tagteen? Meelaha bulshada ku badan tahay oo kale ma tagteen?
Waa tagnay. Aduu hadda sida suuqyadoo kale dadka waa soo wacyigelinay, waa soo marnay, iskoolada waa tagnay.
Dadka marka waxyaalaha u sheegayseen oo ay inay iskaga feejignaadaan xanuuna kan Ilaahay nooguma keene, maxaad kula talinayseen?
Dadka waxaa kula talinaynay horta in nadaafadda lagu dadaalo, gacmaha in si fiican loo dhaqo, haddaad meel taabato aan iska ilaaliso inaad taabato sanka iyo indhaha iyo afka, meesha uga gudbi karo cudurkaasi, hand washing samaysid. Waxaa kaloo aan dadka wacyigelinaynay inay sameeyaan bahalkii nadaafaddana ku dadaalaan.
Idinka macadka Karkaar Health Institute ayaad wax ka barataan. Intaynan wacyigelinta sameyn, idinku tababar ma hesheen ciidan tababaraha?
Tababar waa helnay aanu. Waxaa noo timi wasaaradda caafimaadka shalay noo timi, tababar bayna siisay sida looga hortegi karo in la sameeyo bahalkii nadaafadda lagu dadaalo. Sidoo kale waxay noo sheegtay in laiska wacyigeliyo dadka oo dadku meelaha iskugu imaanayaan oo kale laiska ilaaliyo, maxay ahayd, in la iskugu yimaado, neefsashadoo kale waa laga kala qaadaya, taabashada.
Intee tiim ahaydeen?
Tiim waxaan ahayn laba group baanu ahayn. Laba group waxay ka kooban yihiin oo isla macadka ah, waxay ka kooban yihiin gabdho iyo wiilal.
Hal meel baad beegsanaysa mise meelo kala badan baa aadaadeen?
Meelo kale aadnay. Annagu hadda waxaa kasoo qayb galnay shirka oo waxaa nimi gobolka, iyaguna waxay aadeen suuqa iyo meelaha iskoolada.
Waaya, fariintaada u dambeysa marka maxay noqonaysaa oo bulshada la wadaagaysid oo ku saabsan xanuunkaas aad wacyigelintiisa aad wadeen maanta?
Fariinta ugu muhiimsan oo aan dirayno waxa weeye waa nadaafadda, in nadaafadda ku dadaalaan qoysaska oo ciyaalkooda ka warhayaan, marka iskoolka ka imaanayaan ay u sameeyaan gacmaha ka dhaqaan. Marka hadda sida cuntada marka la karinayo kale, cuntada ka horna in gacmaha la dhaqo, kadibna gacmaha la dhaqo, marka la cunayo si fiican loo dhaqo, hadhow marka la dhameeyana si fiican loo dhaqo gacmaha.
Magacaygu waa Maxamuud Xasan Axmed, Dhaktar Maxamuud Xasan Axmed, anigoo ah Dhakhtar Kaake. Waxaan ku wacyigelinayaa hay-adaha haddeer bahalkii caafimaadka ka shaqeeya, waxay ku taliyeen in la dhaqdo gacmaha shan jeer. Saana waxayna faraysaa, innagu Muslim baynu nahay, diinteenna ina faraysaa. Sidaa daraaddeed cudurkan waa cudur halisa, wax daawo ah looma hayo al'aana. Waddamadii ka hortagga lahaa sida Talyaaniga, Jaynaha, bahalkii iyagiibaa xadidi waayey. Innaga oo innagu marka waxaynu kaga fiicannahay waddannada, Muslim baynu nahay, diinteenna ina faraysa. Daawadu waxay ku jirtaa baa la yidhi hand washing shan jeer la sameeyo, cunadoo la yska karkariyo, nadaafadoo aada loogu dadaalo. Marka alcumuum waxaan ku soo koobayaa bahalkii bulshadu in ay salaada ku dadaasho. Wacyigelintaan maanta samaynay aad baan ugu faraxsanahay. Wacyigelin ballaaran bay ahayd, wacyigelino kalena waa la samaynayaa, heer gobol ah, heer Puntland ah, insha Allahu.